Qoraala gudoomiyaha Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu maanta oo taariikhdu tahay 23-kii bishii saddexaad 2019-ka xil cusub u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ku-meelgaadhka ah ee Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka inuu ahaado Brofeseer Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, kadib markii uu la tashaday hoggaanka sare Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, guddiga fulinta, islamarkaana uu arkay baahida loo qabo xubinta jagadan kor ku xusan. Sidaa awgeed waxaa la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID in ay fududeeyaan hawshaas loo igmaday, si hufan inuu ula shaqeeyaan. Allah mahadle. Waa magacaabidii Brofeser Qaasim magacaabidiisii. Waxaan kaloon ku darayaa saddex xil oo cusub iyagana. Guddoomiyaha Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Injineer Faysal Cali Xuseen waxa uu maanta oy taariikhdu tahay 23-kii bishii saddexaad xilal cusub u magacaabay mas-uuliyiintan hoos ku xusan, kadib markii uu la tashaday hoggaanka sare Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, guddiga fulinta, isla markaana ay baahida loo qabo inay buuxiyaan jagooyinkan hoos ku xusan. Kow, Cumar Miicaad Caynaan waa guddoomiyihii iminka hadlaye. Waxa uu banneeyey jagadii guddoominimada iyo xogayihii dhaqaalaha ayuu banneeyey. Waxa uu noqday xogayaha xuquuqul insaanka Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID maanta laga bilaabo. Labo, Nimco Cumar Xuseen waxay bannaysay xogayaha, waxay bannaysay guddoomiyihii garabka haweenka Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee degmada Boorama ee gobolka Awdal, waxaana maanta loo magacaabay haweenka xogayaha haweenka arrimaha qoyska ee Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Saddex, Mustafa Cabdiraxmaan Muumin oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee dalka Jarmalka oo jooga dibadda. Inankaasi waxaan leeyahay Allah mahadle, Ilaahay ha idigu asturo xilalkaa cusub guddoomiyuhu idiin igmaday iyo Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.